Halkan waa Tubta Wararka, daawadayaal. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkaga hayo wararka Soomaalidana maanta waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo wada qorshihii ugu dambeeyey oo uu ku magacaabayo dibna xilka ugu soo celinayo taliyihii hore ee ciidamada xoogga, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Jabuuti ma waxay Itoobiya siinaysaa deked ganacsi mise saldhig military? Waa maxay raaligelinta ay waddo Jabuuti, islamarkaasina ay ku doonayso in ay ku dejiso xasarad ka kacdaahay gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena dhex martahay Soomaaliya iyo Itoobiya? Halkan ayaa ku daawan doontaan, waan idinla wadaagayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa beesha Sacad shir ay Muqdisho ku yeesheen oo laga soo saaray bayaan xasaasi ah. Waxaa loo digay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay? Halkan ayaan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal. Waxaa dhinaca kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xogta kulan xasaasi ah oo Villa Soomaaliya ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulada Galmudug iyo Jubbaland, Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan. Mar kale soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkii noo laagaray la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeenana kusoo biro, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku hormarayaa oo aan ku bilaabayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee uu doonayo in uu xilka ugu magacaabo dibna ugu soo celiyo taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo dadka Soomaaliyeed ku tilmaameen geesi qaran oo Al-Shabaab ka xoreeyay deegaano iyo degmooyin badan oo haatan gacanta dowladda ku jira. Genaraal Odowaa ayaa xilka laga qaaday, waxaana Xasan uu u magacaabay Ibraahim Sheekh Muxuyadiin Cadow, oo dadka badi ay sheegaan inuu yahay nin aan firfircoonayn, dhaqdhaqaaq badnayn oo duqoobay, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha kuwooda markaasi raagtay oo in muddo ah soo shaqaysay oo iminka u baahan nasiino. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee Xasan kula talinayeen in muddo ah inuu dib u soo celiyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo ay u sababeynayeen in taliyaha cusub ee muddada jooga, Ibraahim Sheekh Muxuyadiin Cadow, wax weyn ka goyneynin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed waxay arrintan u sababeeyeen muddadii uu Ibraahim joogay taliska guud ee militariga Soomaaliya in uusan wax badan kusoo kordhin dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaas oo ciidamada geesiyaasha ah dhiigooda u shubayaan, sidoo kalena ayna yihiin kuwo naftood hurayaal ah oo doonaya in dadka iyo dalka Soomaaliyeedba ka hoos baxaan heeryada kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Xasan ayaa haatan ku qancay soo jeedinno dhowr ah oo ay soo sameeyeen bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba oo ku aadanayd in dib loo magacaabo xilkana dib loogu soo celiyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Lama oga inuu aqbali doono iyo in kale, balse waxaanu ka dhooraynaa jawaabda ka soo bixi doonta Odowaa. Haddaba waxaa loo diray fariin ka socota madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga dalbanayo in dib uu u qabto taliska guud ee militariga Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Hadda soo jeedin ayay maraysaa oo Xasan ayaa warqad diray, Odowaa ayay ag taallaa, isaga iyo waxa uu ka oran doono ayaa la isweydiinayaa. Halkan ayaana ku daawan doontaan. Bal dhinaca kalena haddaan eegno, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay Itoobiya usoo bandhigtay hindiso cusub oo xallin kara baahida ay Itoobiya u qabto helista marin biyood, laguna xallin karo khilaafka ka taagan gobolka Geeska Afrika, oo haddii uu gacan ka hadal isu beddelo saameyn kara guud ahaan dalalka gobolka ku yaala. Hindisaha Jabuuti ayaa ah in Itoobiya ay ka hesho deked dalka Jabuuti, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, balse wuxuu caddeeyey in dekedda ay u yaboohayaan Itoobiya ay tahay mid ganacsi oo aysan ku jirin mid military, rajana ay ka qabaan in Itoobiya ay ka soo jawaabdo. Haddii dagaal dhaco, gobolkeenna oo dhan ayuu saameynayaa. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaan ku dadaali doonnaa in ay xal u helaan khilaafkooda. Waxaan nahay waddan yar oo hogaamiya IGAD, laakiin talooyinkeenna aad ayaa loo dhegaystaa. Labada dhinacba waana ixtiraamaan.
Waxaan Alle ka rajeynayaa inaannu ku guulaysanno xalinta khilaafkan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Wasiir Maxamuud ayaa rajo badan waxa uu ka muujiyey in khilaafka labada dal wadahadal lagu dhammayn karo. Madaxda labada dal haddii ay wada fadhiistaan oo wax badan falaqeeyaan, waxaan aaminsanahay in wax kasta oo diblomaasiyadeed lagu dhammayn karo si xal ah, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa caddeeyey ayaa sheegay in Itoobiyaanku ay u baahan yihiin deked ay wax kala soo degaan, inkastoo baahida dekedaha ay u baahan yihiin ay badan tahay. Haddana wuxuu sheegay in deked ganacsi ay siinayaan haddii xal loogu helo khilaafkan. Wasiirka ayaa sheegay in Itoobiya ay la wadaageen in dekedan ay uga qayb qaadanayaan xal u helidda khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee salka ku haya dekedaha, wuxuuna sheegay in ay ka warsugayaan jawaabda Addis Ababa. Waxa aan Itoobiya u ogolnahay saldhig military kuma jiro, ganacsiga bulshada in uu ka faa'iideysto ayaan ugu talagalnay. Intaas wax dheer ah ma leh, waa la wadaagnay mas'uuliyiinta ugu waaweyn dalkaas, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, waana ka sugaynaa jawaabdooda, ayuu yidhi Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf. Bal wixii kusoo kordha waan eegi doonaaye. Dhinaca kale haddaan eegno, beesha Sacad shir ayay ku yeelatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirweynaha aayakatashiga beesha Sacad ee degta Mudug iyo Galgaduud oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyada xasaasi ah oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo qayb ka tahay doorashada maamulka Galmudug. Shirka oo ay ka qayb ahaayeen waxgaradka, odayaal dhaqameedka beesha Sacad, ganacsato, siyaasiyiin iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa waxaa looga arrinsaday xaaladaha ka jira dalka iyo deegaanada beeshu ay degto, iyadoo si gaar ah loo gorfeeyey dadaalada nabadeynta ee socda, iska caabinta duulaanka Shabaab iyo tabashooyinka ka dhashay siyaasadda maamulka Galmudug. Shirka oo ay ka soo baxeen go'aano culus ayaa loogu baaqay beelaha dega Galmudug in ay iska wareystaan xaaladda amni, tan siyaasadeed iyo midda horumarineed ee ka jirta deegaanada si loo badbaadiyo Galmudug, islamarkaasina loo yagleelo nidaam doorasho oo looga gudbo jahwareerka siyaasadeed ee ka jira Galmudug. Go'aanada ka soo baxay shirka oo dhowr qodob ahaa ayaa waxa ay u dhignaayeen sidan: 1, shirku wuxuu cambaareynayaa hadallada khiyaanada qaran ah ee ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ay ku taageereen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya, isla markaasina uga hor yimaadeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee dowladda dhexe la gashay dalka Masar ee aanu walaalaha nahay. Shirka ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya inay u midoobaan difaaca iyo madax bannaanida dalkooda. 2, shirku wuxuu xaqiijinayaa madax bannaanida dowladda Soomaaliya, kuna tilmaamay heshiisyada iyo iskaashiga dalalka kale kuwa xoojinaya wadajirka dalka iyo dadka. 3, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka Galmudug inuu ka fogaado wax walba oo keeni kara deganaansho la'aan iyo kala qaybin bulsho, taas oo dhaawici karta xasiloonida deegaanka, weeqi karta dagaalka lagula jiro argagixisada, burburin kartana waanwaanta laga dhex wado beelaha colaadu kala irdhaysay. Qodobka afraad, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii maamulka Galmudug, shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda dhexe inay hirgeliso doorashooyin madax bannaan oo xur ah si meesha looga saaro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ka jirta Galmudug iyo maamulada la midka ah. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Galmudug inay iska kaashadaan difaaca dalka, la dagaalanka argagixisada, qaabeynta hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacda iyo nabadeynta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaar ka mid ah deegaanada. 6, shirka wuxuu ugu baaqayaa beelweynta Sacad in la xoojiyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya beelaha Galmudug iyo Soomaalida kale, loona guntado sidii Galmudug loogu soo dabaali lahaa heshiisiin, isfaham iyo kalsooni deegaanka u noqota dhaxalgal. 7, shirku wuxuu qorsheeyey diyaarinta gogol looga arrinsanayo aayaha beelweynta Sacad oo ka dhici doonta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Bal ugu dambeyntii halkaas ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka muuqaalka inoo laagaray. La sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biro, subscribe inoo saar. Tan iyo warbixintan mid lamid intaynu dib isugu kulmi doonno, saaxiibayaal, nabadgelyo.